Maxaan dhahaa? Guddiga ma foorarsan karo dee. Waa idiina iga dambeyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inta uu ugu horeeyo guddoonka golaha shacabka, dhammaan habdhowrayaasha iyo xildhibaanada iyo TV-yada iyo idaacadaha dhammaantood meesha jooga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kolleytaba maanta mawduuc iyo mooshin in laga hadla ma ahayne, in un dan shacabka iyo loogu shaqaynayo iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bil Ramadaan ee barakaysan, lana rabo in la ilaaliyo, in laga soomo keliya maahan biyaha iyo bariiske, waxyaabo badan. Waxaa maanta meeshan isoo istaajiyey, ma jiro horta muwaadin Soomaaliyeed raalli ka ah ama xildhibaan Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka day. Haddaan idhaahda maanta xildhibaanka walaalaheeya ee soo gudbistay maanta mooshinka soo gudbistay ee yidhi waana lagu xadgudbay, haddaan idhaahdo waa lagu saxan yahay, kolleytaba wax qaldan oo wax wanaagsan maahan. Qof raalli ka ana ma jiro in xildhibaan Soomaaliyeed inta meel lasoo istaajiyo la yidhaahdo ama baaritaano iyo dhibaato iyo wax lagu sameeyo. Laakiin sababaha waxaan ka wareysan doonaa qof daqran hadduu kuu yimaado waxaa la yidhi kii ka soo tegey bal soo eeg. Haddadan aan idinla hadlayo waxaa ka socda mooshin, sababaha loo celiyey ee ugu badan tahay inay tahay aan jeclahay xildhibaana 4 bilood lagu la'yahay ku maqan Jubbaland, xildhibaan Ilyaas Gaboose, asagoo musharaxuu tegay meesha raadsanaya madaxweyne. Ma dhihi karnaa sababo la xiriira arrinkaas in ma taqaannaa xildhibaanka taga meeshaas inuu nabad ku soo noqonayo iyo inuusan ku soo noqonayn, sababo amnigooda la xiriira inay u xanibtay hay'adda NISA ama guddiga ammaanka qaabilsan golaha shacabka? Ma dhihi karnaa? Ninku wuxuu isu sharaxay madaxweyne, halkaasuu aaday, ilaa hadda sababo amnigiisa la xiriira ayuu u maqan yahay, waana xildhibaan. Haddadan aan idinla hadlayo, haddaad TV-ga qaranka fiirsateen, waxaa ka socdo mooshin lagu dalbayo ama lagu raadinayo. Marka waxaa leeyahay walaalahaygii halkaas aaday in badbaadadooda inay ku jirtaa laga yaabaa, ayaga la badbaadinayo naftooda inay soo noqon waayaan ama arrimo kale ay jireena laga yaabaa. Waa taasna waxaan leenahay markii la soo celiyey xildhibaanada walaalahay ah oo aan maqlay qofkii ugu horreeyay, I think dadka ugu horreeya maqlay oo airportka eeriyadiisa joogaan ku jira, wallahi waa soo maray. Laakiin waxaan xaqiijiyey oon wacay oon ku iri guddiga amniga markaas qaabilsanaa ee garoonka Aadan Cadde, ma sheegayo bil soon qaad qof inuu sheego been ama ku hadaaqo way adag tahay, laakiin waxay ii xaqiijiyeen inuusan wiilkaas amniga ka mas'uulka ah ee uu halkaan walaalkay ka cararbaabay uusan hortegin xildhibaanadana uusan arkin, aysan ismaqlin. Waa wiilka NISA haysta ee Xaayow iyo taliyaha booliiskuba inta waxay ii xaqiijiyeen inaysan xildhibaanada aysan is arkin. Marka arrintaan isma arkin iyo tuug ma aragta ma arkin dheh waxaa kaga filan. Horta xildhibaanada waxaan leeyahay in power abuse la sameeyo sharciga kuma jirto at all. Xildhibaanka hadduu qalad galo waa in sharciga lasoo hor keenaa. Xildhibaano badanoo waxaa jiro ciidanka si qaldan ula dhaqma, golayaasha meelaha qaar markay tegayaan, war gacmahaan dhiibanaa markaa marayno airportada iyo adduunyada kale markaa marayno, ina la baaraa ogolnahay, ina la istaajiya ogolnahay, sababo amniga la xiriira wax walba inaan marno, eeyo gaariyaasheena ay ururiyaan ogolnahay. Maxaa noo diiday inaan respect gareyno ciidamada qaranka ee qoraxda aa aragtay maanta noo taagan, ee dallad la'aanta ku shaqaynaya, ee jidadka taagan, ee amnigeena sugaya? Maxaa noo keenay inaan qaadacnay amarkooda? Waxaan leeyahay guddiga guddoomiyaha golaha shacabka wuu ka dhiidhiyaa maanta.